Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay dalka ka bilaabayso sahamin ay ku samayn doonto saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay bukaanada uu asiibay intii uu jiray xanuunkaasi. Sahamintani oo ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala shaqaynayso Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ku saabsan xog ururin dhab ah oo laga samayn doono halka iyo heerka uu marayo xanuunka COVID-19 ee dalka, iyada oo xanuunkaasina laga hubin doono intii uu asiibay iyo weliba inta uu haatan hayo. Waxaana munaasabadani ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaacinaysay sahmintaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo mas-uul ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka xafiiskeeda magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay khabiirka samayn doona sahamintani, waxa uuna ka warramay gobollada kala duwan ee ay ka bilaabi doonaan.
Sidaad arkaysaan, xanuunku waa ka iminka aada u bilaabmay, u soo laba kacleeyey. Xanuunkaasi wuxuu nagu bilaabay sanadkii hore 2020gii. Markaa haddana iminka waa ka xoog u socda. Markaa marnaba inagama tegin, xoogaa buu hoos u yaro dhacay. Markaa ma ogaan karno inta qofou ku dhacay. Markaa sahankaasi maanta aan bilaabayno, berri gobolladoo dhan ka bilaabayno, waxaan doonaynaa inaan ku ogaano xaaladeennu halka ay marayso.
Doctor Deeq oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO xafiiskeeda magaalada Hargeysa ayaa ka warramay xog ururinta ay ka kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo waxyaabaha kala duwan ee uu la xidhiidho.
Maanta waxaynu isugu nimi xafladdan kooban inaynu ku daafurno baadhitaanka qaran ee xanuunka COVID, si aynu u ogaano xogta dhabta ah ee xanuunku inta uu jiro waddanka, taasoo baryahanba muxuu ahaa abaabulkeeda la waday, wasaaradda caafimaadkuna ay muxuu ahaa hormood ka tahay, hay-adda caafimaadka adduunkuna ay ka caawinayso.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeyi oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland xog ururintani ay uga dan leedahay sidii ay u ogaan lahayd bukaanada kala duwan ee uu asiibay caabuqa COVID-19 ee dalka.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu daahfurno sahamin caafimaad oo ay samaynayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyada oo kaashanaysa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Sahamintan caafimaad waxa ay la xidhiidhaa ama ay ku taxalluqdaa xanuunkan ee dunida saameeyey ama dunida kaga qaylisiiyey la yidhaahdo coronaviruska, oo run ahaantii dalkeennuna uu yahay waddamada uu ka jiro. Xanuunkaas oo muddo sanad ka badan iminka dunida oo dhammi ay la baaxaadegaysay, waxa aynu doonaynaa bal inaynu ogaano sahamintaas oo ah dadkii uu xanuunkaasi asiibay ee uu ku dhacay ee ka bogsaday. Sidaad wada ogsoon tihiin, xanuunkani dadka marka uu ku dhaco, dadka intiisa badani maba ogaanayaanba, in yaroo ka mida ayaa dee calaamada yeelanaysa oo la ogaanayaa. Markaa sahamintani waxa ay koobsanaysaa dadkii uu xanuunkaasi ku dhacay ee ama calaamada yeeshay ama aan yeelanba in la ogaado oo la helo. Marka haddii dad badan oo uu ku dhacay lasoo helo, taa macnaheedu waxa weeye, ha u qaadanina inay si kala tahay, waxa weeyaan dadka uu xanuunkani ku dhaca intooda badani calaamad maba muujiyaanba, in yaroo ka mid a ayaa calaamaduhu ka soo baxaan. Marka dadkaa waynu ogaanaynaa. Waxaa kaloo ay sahamintani iyaduna qayb ka qaadan karaysaa inay ogaato dadka uu imikadan xanuunka uu ku jiro, ee dadka matalan uu dhowaan uu xanuunka ku dhacay ama imikaba uu ku jiro, iyadana wuu ka soo baxayaa, taas oo iyadana la siinayo dee tallaabooyinkii uu u baahnaa ee ka hortagga, sidii uu bulshada uga ay bulshada uga gaashaaman lahayd xanuunka. Marka labadaa qayboodba waa lagu eegayaa. Waxaa wadaysa khuburo Wasaaradda Caafimaadka iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka isugu jira. Hogaaminta sahankan iyo xogtiisa iyo isticmaalka xogtaba waxa leh oo iskale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyada oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Qaramada Midoobay, gaar ahaan Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Waxa uu ka bilaabmi doonaa gobollada dalka oo dhan. Waxaa la qaadi doonaa runtii sample size ama number sample ah amba.
Waxyaalahan qofka laga qaado ah oo ku filan, iyada oo marka sampleska la qaado si weyn datada ka soo baxda loo analyse garayn doono, si ay marka dambe u noqoto waxyaale ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ku howlgasho oo ama ay qorshe ahaan ku isticmaasho ama wixii iminka loo baahan yahay hawl deg dega ah lagaga qabto.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.